Muuqato energy cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya booskay u dooratay dhalinyaro asagoo ah haddana sportiska soo galay. Waxay noo tahay sharaf inaan maanta xafladdii koowaad ee aan uga soo qayb galo. Wasiir Sheekh Wacan, waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah. Guddoonka sportiska isagana sidoo kale salaan sharaf leh. Xildhibaanada sharafta leh ee ku sugan halkan oo runtii asxaab iyo wada dhow ah, aad baa idin wada salaamayaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir wiilkiisa, aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaloo halkaan salaamayaa macallimiinta sharafta leh ee runtii xafladdan haddii ayaga ahaan lahayn aanan la heli lahayn macallim ciyaartooydan sanadkii hore ka soo gaartay heer caalami ah oo ilaa iyo final stage soo gaartay. Qoladii finalka soo gaartay, ciyaartooydii qaranka Soomaaliya oo calanka hubnayd, runtii waxay u ahayd farxad weyn oo ballaaran in ay soo hoyaan xafladdaas. Haddana waxaan idin leenahay tiimka baxaya kolley meel baa la soo gaarsiiyey, challenge baa idinku xiran, challenge-gaasaa uga soo bixi lahaydeen. Waxaan rajeynayaa in guul fiican ay ka keeni doontaan. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka, runtii saad arkaysaan horta xukuumadda Soomaaliya sanadkan mar hadday wasiiradiina dhalinyaro idin tahay, xildhibaanadiina dhalinyaro idin tahay, idin fahmi karta, idinla manage garayn karta systemkiina, culayskiinana ku jirtay, waxaan filayaa dowladdan dowlad ka fiican idin soo mari mayso. Idinkana inay naga muuqato sportiska, especially wasaaradda sportiska oo runtii dadaal iyo juhdi dheeraad gelinaysa in reflectionkeeda ay ka muuqato qarannimada Soomaaliya. Waxaa halkaas ka muuqdo waa dhalinyaro runtii aan dhihi karo dadaalkooda iyo juhdigooda iyo dhismahooda jirka aada u kacsan yahay. Waxaan rajeynayaa dalalka aada hortagtaanba in already ay hayaan messagekii hore iyo cabsidii ladinka qabay. Libaaxyadii Africa ciidan keli maahane, macala ciyaartooydooda waa libaaxyo. Guul iyo waxaan arkayaa gobonimo. Waxaan idin leeyahay waxaad matalaysaan calanka Soomaaliya, waxaad matalaysaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo runtii hadda meeshaan wakiil looga yahay wasiirkiisa xukuumadda, ra-iisul wasaaraha qaranka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, hooyooyinka iyo waxoo dhan. Markaa magacaa sugan tahay wax ku hor istaagi kara ma laha. Gadaashaadaan taagannahay. Ciyaarihiina inta aa imaan karto oo tegaysa meeshana way tegaysaa, inta kalena live baan uga wada jirnaa. Marka aad guusha noo keentaan, guusha waaba sugaynaaye, koobka xafladiisa meeshaan ku qaban qaabanayna inaan sii diyaarsanaa rabnaa. Ciyaartoy, maxaa leedihiin? Waa diyaar soo maa? Aada iyo aad.